Xildhibaan Kowsar Aw Cali Jaamac oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley kana tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta kormeer ku tagtay magaalada Salaxley ayaa xisbiga mucaaradka Wadani ka difaacday eedeymo uu guddoomiyaha degmadaasi Salaxley Ismaaciil Shiine u jeediyey xisbiga Wadani. Ismaaciil Shiine ayaa hore u sheegay in xisbigu ka dambeeyey dhalinyaro gubay gargaarka xukuumaddu siinaysa degmada Salaxley. Kowsar ayaa hadalkaasi ku tilmaantay mid gaf ah oo uu xisbiga kula kacay guddoomiye Shiine.
Waxaan ka hadlayaa shaqaaqadan iyo howlahan ka dhacay maanta, maxay tahay, degmada Salaxley. Degmada Salaxley horta haddaan ka hadlo, maanta way dayacan tahay, horena way u dayacnay. Dayac aad iyo aad ay qabtaa degmada Salaxley. Waxa weeyaan wax allayaalo wax loogu fulan yahay ama loo qabto ama lagu taraa ma jirto. Sideedaa iyadoo Salaxley ku degan, waanintii dhaweyta duufaanadii dhacay, dhibaatadii iyo masiibooyinkii ka yimi, waxaan filayaa inay dadka oo dhan ka warhayaan siday waxu dhaceen la ogaa. Waxa annaga maanta aanu inaanu shirkan jaraa'id qabanno nagu kaliftay hadal guddoomiyaha degmada ka soo yeedhay oo aan munaasib ahayn, oo guddoomiyuhu uu caddayn doono isagu hadalkaa halku ka keenay. Ma dhicin mana jirto. Anigu xildhibaan waxaan ahay ka tirsan xisbiga Waddani. Wax dhacay iyo wax la gubay iyo wax ka socda degmada midna maan ogeyn. Hargeysaan joogay. Inamada yaryar waxaan ku yidhi waxay gubeen waxay doonaan ha ahaato, ee xataa niman dowlad degmadan u dhasho dowladda ka shaqeeya ay leeyihiin Hargeysa duleedkeeda wax lagu gubay, Hargeysa Salaxley baa lagu gubay. Inamada yaryar waxay doonaan wuxuu ahaa ha gubaan, wax alla yaala waxay gubeen wuxuu doono ha u ahaado. Inamadaa yaryar wuxuu u sameeyey qaar baa ah inamada yaryar Kulmiyo ahaa. Anigu degmadaan joogaa, degmadaan u dhashay, reer Salaxley baan ahay, Salaxley baan ka mid ahay. Inanka Hargeysa ka yimi ee wadan lagu eedaynayo Wadani iyo inanka Salaxley ku dhashay, labadan inanba, labadan inan ee joogaba mid walba maalintu dhashay ee hooyadii dhashay waan joogay anigu Salaxley. Labaduba laba inan oo reer Salaxley bay ahaayeen. Wax Hargeysa ka yimid ma jirto, wax xisbiga Wadani uu soo diray oo maxay ahayd lagu eedayn karaana ma jirto. Xisbiga Wadani annaga ayaa ka siinay xaal, Garxajis weynana annagaa xaal ka siinay. Waxaanu leenahay degmadiinnii iyo deegaankiinnii gurmadkii aa u soo wadeen iyo hawshiinnu meeshii xasaasiga ahaydee wacnayday idiin maraysay ha idiinka socoto, u soo dhammeeya. Waxaan ku idhi insha Allah biidni illaahi kariim khayr baan inoo rajaynayaa, sidaasaanan kaga baxaya.
Xildhibaan, hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Salaxley. Afarta qof ee lagu eedeynayo inay gubeen gargaarka, adigu sidaad u aragtaan ka xildhibaan ahaan?
Anugu ka xildhibaan ahaan inamadaa yaryar waxaan u arkaa huudhaydhkaa la sheegayey ee ay wasaaradda caafimaadka ay lahayd ha xidhanina huudhaydhka inuu arrinkoodu ahaa waxay ka gubeen. Sidii loo rogayay iyo ninkii ku qadhaabsanayaaba ha ku qadhaabsado, xaqa ayay tegaysaa, wax walbana waa la ogaan doonaa.
Aad baad mahadsantahay. Sidoo kale xildhibaan Kowsar Aw Cali ayaa kormeer ku tagtay cisbitaalka iyo iskuulka degmada Salaxley oo dhismayaashii khasaare u geysteen roobabkii ka da'ayay degmadaasi. Axmed Seki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.